Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan oo siro badan ka kashifay dowladda Soomaaliya, waxyaabo badanna u sheegay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ee garabka dowladda oo shaaciyay xilliga doorashada ay dhaceyso kama dambeys maalinta berri ah, iyo gudoomiyaha baarlamaanka garabka Xaaf oo dhaliilay dowladda Soomaaliya. Ismarin waa ka taagan Dhuusamareeb iyo ammaanka oo aada loo adkeeyey. Wasiir Cawad oo shaaciyay in sun lagu daadiyey badda Soomaaliya. Koox hubaysan oo dil ka geysatay Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan ismarin waa ka taagan xulashada ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markayna wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay Cabdirashiid Janan markan waxa uu bilaabay inuu faafiyo sirta dowladda federaalka uu ku arkay. Macluumaad dheeraad ah ayuu bixinayaa Cabdirashiid Janan muddadii dowladda federaalka ku xirnaa waxyaabihii uu la kulmay, waxaana durbuu bilaabay in daaha uu ka rog macluumaadkaas. Janan oo la sheegay in jeelku ka fakaday 28-dii Janaayo ayaa la xaqiijiyey in 31-da Janaayo 2020-ka uu doon ku gaaray Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedkaas. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed Culey ayaa ka mid ahaa madaxdii soo dhaweysay wasiirka amniga Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Lugu Dheere ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu horeysay ee aragtay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxaa la sheegay in uu Jubbaland ay arrintan isla ogaayeen, waxaana Janan uu tilmaamay in xabsiga dhexe iyo goobo kale oo la geeyey guud ahaan lagaga tashanaya sidii loo burburin lahaa dowladda federaalka. Janan ayaa waxa uu sheegay in xabsigii uu ku xirnaa marar badan uu maqlay siro badan oo ku aadan in dowladda federaalka ay doonayso sidii ay u kala dhantaali lahayd maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiir Janan ayaa Axmed Madoobe kala hadlay waxyaabihii sida gaarka tacdiyada loogu geystay, waxaana uu sheegay in habeen alla keena ay garaaci jireen saraakiil xoog badan oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo ku cadaadin jiray inuu ka hor yimaado Axmed Madoobe, kadibna uu ololo ka bilaabo gobolka Gedo, kaasoo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in marnabo uusan ogolaan dhammaantood waxyaabihii ay oranayeen, sidaa daraaddeed ay tahay inuu aada usii xanuunsanaado waxyaabihii u keenay in xanuunkii uu ku batay oo mar walba la garaaci jiray. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale ay qorsheynayeen dadkii nabad sugidda ku jiray in ay tumaan ama ay xiraan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo la qorsheynaya in gacanta lagu sii dhigo. Cabdirashiid Janan sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamadii lala soo taagay sargaal ciidanka Luuq ka tirsan, kaasoo markii dambe uu garan waayay goobtii uu ka baxay. Sargaalkaas waxaa la tuunsan yahay in xabsiga dhexe loo gudbiyey, balse aan la ogeyn sababta Cabdirashiid Janan xabsiga dhexe loogu gudbin waayey. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay awood badani siinayso sidii loo burburin lahaa Axmed Madoobe iyo nidaamku ku haysto Kismaayo. Waxa uu geestiisa sidoo kale tilmaamay in shacab badan ay cabasho usoo gudbiyeen nabad sugidda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, taas oo ka dhan ah in Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan nabad sugidda Jubbaland ay dhibaato ku hayaan Kismaayo. Sidaa daraaddeed ayay dowladda ka codsadeen shacabkaas, sida uu sirta ku bixiyey Cabdirashiid Janan, in la dhaafiyo Janan, taliya Khaalid iyo sidoo kale xubno kale oo Kismaayo ku sugan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka fikiraysay qaabka ay kusoo qaban lahayd xubnaha kale oo shacabka cabashada ay kusoo gudbiyeen. Lama oga sida uu ka yeeli doono Axmed Madoobe, maadaama shacab badan oo Kismaayo ku sugan ay cabasho ka muujinayaan nidaamkiisa iyo taliskiisa. Waxaana la tilmaamaa in taliska Axmed Madoobe ee Kismaayo uu yahay mid caburin ah. Cabdirashiid Janan wuxuu ka mid yahay saraakiisha sida weyn caburintaas uga shaqeynaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u mari jiray. Cabdirashiid Janan oo ciidamo badan ku haysta Kismaayo waxa uu sameyn jiray amaro guracan oo shacabka ay aad kaga caroon jireen, waxaana uu sheegay in shacab badan oo uu dhibaato u geystay ay yimaadeen xarunta nabad sugidda, kuwaas oo dacwado ka gudbinaya isaga, balse saraakiisha nabad sugidda waxay muhiimadda saarayeen ay ahayd sidii mucaarad ugu noqon lahaa dowladda federaalka, isagana uu ka biyo diidanaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan xubno kale oo maamulkiisa ka tirsan, kuwaasoo dacwado ay kasoo gudbiyeen shacabka, dowladda federaalkana ay doonayso inay beegsato saraakiishaas. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Jenaraal Darwiish ayaa ka mid ah xubnaha uu sheegay Janan in dowladda federaalka ay aada ugu ceel qabto sidii gacanta ay ugu dhigi lahayd. Sidoo kale waxaa awal hore Muqdisho imaan jiray taliya Khaalid, taliyaha nabad sugidda Jubbaland, balse waa uu joojiyey gebi ahaanba socdaalkii uu ku imaan jiray Muqdisho, cabsi uu ku qabo in lala xiro saaxiibkiisa Cabdirashiid Janan. Khaalid waxaa loo arkaa sargaal kale oo muhiim u ah Jubbaland. Khaalid oo isna lasoo shaqeeyey xubnihii Xisbul Islaam, sidoo kalena mar Liyuu Boolis ka tirsanaa, Cabdi Ileyna lasoo shaqeeyey, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah kuwa sida guracan shacabkula dhaqma ee Kismaayo ku sugan.
Inkastoo Khaalid uusan kasoo muuqan warbaahinta, haddana Jubbaland waxay u aragtaa dhibaateyn kale oo ay la kulmi karaan haddii laga xiro ninkaas. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cabsi ay soo food saartay markii uu arrimahaas uu sheegay Cabdirashiid Janan oo ah in weli dowladda federaalk ay dooneyso in xubnaha awoodda badan ee Kismaayo uu ku haysto Axmed Madoobe lasoo xidho. Dowladda federaalk waxay ka fikiraysaa qorshaheeda labaad ee ah sidii ay kusoo xiri lahayd xubnahaas. Geesta kalena waxauu Cabdirashiid Janan xubnaha mucaaradka u ballanqaaday inuusan marnaba dowladda federaalk taageero u muujin doonin, walow xaaladiisa caafimaad ay xanuunsaneed oo su-aalo badan aan la weydiin karayn. Haddana xubnaha la kulmay waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Maxamed Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Shariif Sakiin oo dhammaantood ku sugan Nairobi. Waxaa la tilmaamayaa in xubno eelkiisa ah sidoo kale ay halkaas kula kulmeen Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, balse xaaladiisu ay ahayd mid aada u liidato oo si fiican uu u warami waayey marka laga tago in sirahaas uu bixiyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda qorshe weyn ka wada magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, qorshahaas oo ka dhanaa dowladda federaalka iyo sidii uu u geeshaaman lahaa. Waxaana Janan sidoo kale uu siro ku dusiyey in marnaba ay suurtagal ahayn in dowladda ay aqoonsato maamulkiisa, wax walba oo ay dhacaana dowladda ay go-aan ku gaadheen in Axmed Madoobe Kismaayo la dhaafiyo. Axmed ayaa arrintaasi walaac badan ay ku abuurtay, sida uu tilmaamay wasiir Janan oo uu sheegay in dowladda federaalk ay usoo socoto keliya sidii goobtaas ay kaga saari lahayd. Waayahay, wararkaas hadaynu ka baxnana, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug waxauu shaaciyey xilliga doorashada ay dhacayso. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa shaaciyey in maalintii beri ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Isagoo ka hadlaya kulanka xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa guddoomiye Gacal waxa uu sheegay in xildhibaanada ay beri dhacayso doorashada islamarkaana ay soo xaadiraan. Sidoo kale guddoomiye Gacal ayaa xildhibaanada Galmudug faray in dhammaantood loogu baahan yahay inay soo xaadiraan howlka ay ka dhaceyso doorashada, islamarkaana ay ilaaliyaan waqtiga doorashada. Wafdi ka socda beesha caalamkii dowladda federaalk ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la tilmaamay inay goobjoog ka noqonayaan doorashada madaxweynaha Galmudug. Inkastoo doorashada Galmudug ay ka taagan yihiin arrimo ku saabsan qalalaasa, ayaa haddana doorashada beri dhacaysa waxay noqonaysaa tii saddexaad oo deegaanada Galmudug ka dhacda. Horey Ahlusunna waxay sheegtay in madaxweyne ay ku doorteen Dhuusamareeb, kaasoo ay u doorteen Sheekh Shaakir, halka sidoo kalena doorasho ay ka dhacday Gaalkacyo, iyadoo midda beri dhacaysana ay noqonayso tii saddexaad oo isla Dhuusamareeb ka dhacda. Geesta kalena qorshaha lagu doonayo in lagu soo yegleelo maamul matala dadka reer Galmudug oo toddobaadadii lasoo dhaafay aada loogu fogaada ayaa waxaa isa soo taraya eedeymaha ay isu jeedinayaan dhinacyada ku lugta leh dhismaha maamulkaas. Xareed Cali Xareed, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ee garabka madaxweyne Xaaf, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ku fashilantay dhismaha maamulka loo wakiishay inay dadka reer Galmudug u samayso. Guddoomiyuhu wuxuu wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ku dhaliilay inay ku guuldareysatay waajibaadkii loo wakiishay ee la xidhiidhay inay doorashada ka dhigto mid daafuran, iyadoo cadaalad u falaysa dadka deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha wixii loo igmaday oo ahayd inay ku dhaqanto sharciga ama inay doorashada ka dhigto mid daafuran, ummadana ay u cadaalad fasho, waa ay suuroobi weeday iyo tabashadii odayaasha deegaanka oo soo batay, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sidoo kale waxa uu sheegay tan iyo markii uu madaxweyne Xaaf wakaalada kala soo laabtay wasaaradda arrimaha gudaha ee la sameeyey ee sharci darooyin, islamarkaana aanay waafaqsaneyn shuruucda dalka. Maalintii uu madaxweynuhu wakaalashada kala soo noqday wasaaradda arrimaha gudaha wixii ka dambeeyey oo la sameeyey waa sharci daro aan waafaqsaneyn shuruucda dalka, ayuu yidhi. Guddoomiye Xareed ayaa qaba in sifaha lagu soo doortay isaga ay tahay mid sharci ah, iyadoo guddoomiye walba oo Dhuusamareeb ku sugan isagana sharcigaas uu qabo. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa geestooda dhaqdhaqaaqyo amniga lagu sugayo ka wadaa xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa ujeedkeedu yahay inay xaqiijiyaan amniga magaalada, islamarkaana ay ka hortagaan wax kastoo ay u arkaan inay caqabad ku noqon karaan xasiloonida magaalada. Ciidamada dowladda ayaa kontaroolo hor leh ka samaystay wadooyinka magaalada iyo kuwo kale oo dhex mara xaafadaha, taasoo qayb ka ah qorshaha lagu adkeynayo ammaanka magaaladaas. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay kontarooladan ku hubinayaan amniga gaadiidkii dadka socotada ahba. Waxaa la tibinayaa in ciidamada ay xadidayaan isu socodka gaadiidka, inkastoo hakad buuxda uusan gelin isticmaalka gaadiidka. Wararka qaar waxay sheegayaan in caawa bandow lasoo saari doono, kaas oo ku aadan qeybo ka mid ah magaalada in bandow la saaro, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa gawaarida. Waxaana la ogaan doonin xaaladda Dhuusamareeb iyadoo beri doorasho ay ka dhacayso. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliyana waxa uu sheegay in qiraal loo hayo in badda Soomaaliya lagu daadiyo sun xilli uu la hadlayay warbaahinta dowladda. Wasiirku wuxuu ka gaabsaday inuu carabaabo halka uu kasoo xigtay warkan saameynta weyn leh xitaa cidda leh mas-uuliyadda falkan.
Wasaaradda Kheyraadka Badda iyo Kalluumeysiga dowladda federaalk ayaa sheegtay dhowaan inay baaritaano ku sameyn doonto arrintan, xilli dhowaan xeebaha magaalada Muqdisho ay kusoo caariyeen kalluun badan. Sida la wada ogyahay, biyaha Soomaaliya waxaa ilaaliya maraakiib shisheeye oo aada u badan, haddana waxay mar walba ka dhacaa falalka ugu badan ee loogu xadgudbayo sharciga kalluumaysiga iyo xadgudubyo kale. Sidoo kalena lama oga haddii hadalka kasoo yeeray Cawad uu salka ku hayo baaritaanada laga sugayay wasaaradda ku shaqada leh arrimahan. Dhanka kale, Cawad wuxuu ka cudurdaar ka bixiyo tabashooyin laga soo gudbiya safaaradaha dibadda, waxaana uu sheegay inay wax ka qaban doonaan. Ugu dambeyntii, Cawad waxa uu qiray in Sacuudiga ay aada isugu dhow yihiin marka lala bardhigo dhigooda Imaaraadka Carabta, waxaana uu rajeeyay in wax walba ay kobcan waqtiyada soo socda. Kooxa bastoolada ku weesan ayaa askari isgooska Siinaa ee Muqdisho ku dilay, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Askariga la dilay ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Kooxihii dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halkaas gaaray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo halkaas ka bilaabay howlgallo. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii u dambeeyay ka dhacay dilal loo geysanayo shakhsiyaad kala duwan, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay Muqdisho lagu dilay nabadoon iyo wiil dhalinyaro ah. Dhammaan kooxihii dilkaas geysta ayaana goobta ka baxsaday. Iyadoo ay taasi jirtana, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AMISOM oo maanta dad shacab ah ku laayay isgooska Ex Control Balcad ee Muqdisho kadib markii qarax miina lagu dhuftay. Sida xogta ay ku heshay warbaahinta, ciidamada AMISOM ayaa rasaas ku furay gaari ka mid ah kuwa dadka dadweynaha ee loo yaqaan BL oo maraya wadada Ex Control kadib markii qarax la eegtay ciidankaas ka tirsanaa AMISOM. Rasaasta ay ciidamada AMISOM ku fureen dadka shacabka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana inta la xaqiijiyey dhimashadu ay gaaraysaa ilaa iyo saddex qof. Saddexda qof ee AMISOM rasaasta ku disha ayaa kala ahaa laba dumar oo gaariga saarnaa iyo qof kale oo la sheegay inuu ahaa darwalkii gaariga kaxeynayay. Wararkii ugu dambeeyay halkaas laga helaya waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan booliska degmada Hiliwaa ay soo istaag ku sameeyeen ciidamada AMISOM ee shacabka dilay, waxaana ilaa iyo galabta xirneed wadadaas. Inta badan ciidamada howlgalka nabadgelyada jooga Soomaaliya ayaa falal arxan darro ah waxay u geystaan shacabka, iyadoo dowladuna aysan arrintaas tallaabo ka qaadin, waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeen halka ay ku dambeeyaan dhowr kiis oo AMISOM loo haystay oo la sheegay inay baaritaano lagu sameynayo. Ugu dambeyntiina, waqtigii uu madaxweynuhu Ciraaq u qabtay in baarlamaanka dalkaasi ay kusoo gudbiyaan ra-iisul wasaare cusub ayaa ku eg maanta, xilli uu cadaadis cusub ka imaanayo dadka ama ku mudaaharaadaya waddooyinka kadib markii uu banaanbax cusub uu ku baaqay wadaadka saameynta badan ee Muqtada Sadr. Magaalada Baqdaad iyo magaalooyinka kale ay shiicada ku badan yihiin ee koonfurta dalkaas ayaa muddo 4 bilood ah waxaa ka soconaya banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda dalkaas, laguna dalbanayo doorasho waqtigeeda lasoo hormariyey iyo in la helaa ra-iisul wasaare siyaasad ahaan madax bannaan. Dadka ayaa sidoo kale dalbanaya in isla xisaabtan lagu sameeyo musuq maasuqa dalkaasi, rabshadaha ka dhanka ah mudaaharaadyaasha. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa iscasilay bishii Disembar ee sanadkii hore kadib markii uu cadaadis kala kulmay banaanbaxyaasha iyo wadaadada hogaamiyaha shiicada dalkaas. Laakiin kooxda siyaasadda isku haya ee Ciraaq waxay ku guuldareysteen inay ku heshiiyaan qofkii bedeli lahaa, taasoo keentay cabsi ah in xaaladda fowdo ay dalkaas uu galo, xilli uu Ciraaq isku dayeyso inay maareyso xiisad ka dhex aloosan labadeeda xuluf ee ugu waaweyn ee Iiraan iyo Mareykanka. Isagoo isku dayay in deganaanshiyaha siyaasadeed uu soo celiyo ayuu madaxweyne Barham Saalax toddobaadkan waraaq u diray xildhibaanada kala qaybsan ee dalkaas, isagoo waraaqdaas ku sheegay inuu magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub haddii ay xildhibaanadu ku guuldareystaan in arrintan heshiis ay ka gaaraan ugu dambeyn maanta. Codsigan ayaa keenay in xisbiyadu isdiidan ay yeeshaan kulamo deg deg ah, laakiin weli ma jirto qof ay si cad isugu raaceen inuu bedelo Cabdulmahdi. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.